Suuqa crypto marketka ayaa wuxuu wajahayaa hoos u dhac ballaaran 24 saac ugu dambeeyey. Market capka guud ahaan wuxuu hoos u siibtay 3.49. Hoos u dhacana wuxuu yimi kadib markuu asbuuc suuqu asbuuc faa'iido xooggan sameynayay, xilligaas oo Bitcoin ay gaartay meel cusub oo sare, 124,000. Alt seasonska hadda wuxuu fadhiyaa 44%, waxayna tilmaamaysaa in Bitcoin ay weli awoodda leedahay, laakiin altcoinska si tartiiba ayay soo jiidasho u sameynayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Jimco wanaagsan. Ugu horreyn maanta bisha waxa weeye sideedaad 15. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa ayaan fiirin, sida price-ka iyo shucuurta suuqa ayaan fiirin doonaa. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa maxay tahay sababta suuqa crypto marketka uu maanta hoos ugu dhacay ama burburisay. Labadaas qodob ayaan rabaa saaxiib inaan kaga hadlo. Ugu horreyn haddaa channelka cusubtaan ugu soo biro, subscribe-ka noo saar, haddaa ka like noo saar, follow noogu rib, noo sii faafi saaxiibo badan si uu gaaro. Aad baa umahadsantiin. Ugu horreyn haddaa fiiriso xaaladda guud suuqa, waa casaan, waa daatay suuqu, aad buu u daatay. Coinanka intooda badan si fiican bay u dhaceen, 100-ka ugu horreeya aad bay u daateen. Haddaad fiiriso guud ahaan maanta suuqa kulli khasaara lagu wada jiraa coinanka, waxaana ugu badan khasaarada ugu badan ku jira waxa weeye waa 700 ilaa 800 kuwa jooga halkaas, kuwaas ayaa khasaarada ugu badan ku jira. Marka suuqa waxaa la dhihi karaa aad buu u daatay, casaan. Marka waa arkayna waxyaaba sababay. Coinanka labada ugu horreeya haddaan fiirino, altcoinska iyo Bitcoin haddaan soo qaadan, altcoins waxaan kasoo qaadanay Ethereum, Bitcoin waxaan kasoo qaadan Bitcoin oo gaar baan soo qaadanay. Haddaan marka fiiriso Bitcoin oo kale, 119,000 ayaa hadda joogta, laakiin hoos bay u dhacday, 117,000 meelahaasay ku dhowaatay, halkaas support levelkaas ay kasoo laabatay. 123,000 iyada joogta ay soo daadatay. Marka hoos u dhac fiican ayaa ku dhacay Bitcoin. Ethereum haddaad fiiriso iyadana sidoo kale, Bitcoin haddaad fiiriso xilligan, haddaad fiiriso dhankaas iyo qaabka hadda technical ahaan ay tahay, horta support fiican ayay haystaa, 17,000, 117,772 ayaa support hadda u ah, halkaas oo ah sida inay muuqata. Halkaas ka samaysa hadda dhaqaaq xoogaa ka samaysa sida inay muuqata, halkaas ka soo laabatay markuu marka hoos u dhacdo halkaas ka laabatay, halka RSI-guna uu tilmaamayo in aad la isaga gadayo ku jira zone bearish ah ayay ku jirtaa Bitcoin. Marka halkaasuna waa dhanka technicalka. Sidoo kale Ethereum waxay joogtaa 4,628, waxay kasoo laabatay 4,468, iyaduna dhacday. Iyaduna wax xoogaa fiican ayaa ka dhacay, inkastay xoogaa ka xoogan tahay Bitcoinka marka la fiirsho. Dhanka technicalka hadda support meesha waa haddaad fiiriso iyadana, iyada support levelka waxa uu ah 4,000 ayaa support levelka u noqotay, 4000 iyo 071.77 ayaa u ah meeshaasa support level hadda u ah iyada, suu tilmaamaya graafka. Iyada sidoo xoogaa waa dhaantaa Bitcoin oo waxay ku jirtaa zone bullish ah oo xoogaa yar ayay ka sareysaa middle line 50-ka, 50 ayay hadda joogtaa. Marka almost waxaa muuqata xoogaa buying pressure xoogaa inuu jiro, hadda xoogaa yar la gadanayo Ethereum ayadan ka muuqata. Waa dhankaas, dhanka technicalka. Marka guud ahaan coino kale way daateen, casaan way. XRP oo kale hadda xoogaa soo laabatay, BNB, Solana aad bay hoos ugu dhacday. Coinkan Dogecoin, coinka khasaarada ugu badan ku jira markaad fiiriso Dogecoin, hoos u dhac weyn baa ka muuqda, 8.7, 8.9% ayaa ka muuqda. Isaga hadda khasaarada ugu 10-ka ugu horeysa isaga khasaarada ugu badan ku jira. Markaad fiiriso Dogecoin khasaarada ugu badan isaga ku jira. Dhankaasi shucuurta haddaan eegto, maybina shucuurtuna liidato maantay oo hoos u dhac ka jiro, 59 neutral point ay kusoo laabatay. Soo ma jirtaan? Neutral bay kusoo laabatay. Marka almost waxa weeye kalsoonida iyo cabsida, baqdin ayaa jirta, magartay, baqdin ayaa jirta. Sida aan ogeyn shalay market capku waxaa 4.19 trillion ayuu ahaa. Marka hadda maanta waxaa four point kusoo dhacay zero, magaraysaa, ilaa 400,000 oo dollar, 4 trilyan iyo 400,000 oo dollar baa hadda kusoo dhacay. Marka marketka wuxuu sheegayaa fear and greed, wuxuu sheegayaa halkan shucuurta suuqa inay suuqa baqdin baa jirta, cabsi ayaa jirta. Altcoin saan sheegnay waa 44, iyagana sidoo kale weli awoodda Bitcoin ayaa haysata, xaggeeda ayaa suuqu u xoogan yahay. Marka intaas haddaan ku dhaafo xaaladda suuqa guud, haddaan tagno marka maxay tahay sababta maanta suuqa crypto marketka burburisay? Suuqa crypto marketka horta markaad fiiriso Bitcoin ayaa horta hoos u dhaca hogaaminaysa, inkastay hadda saan sheegaynay 118,000 ee ka sarreyso ama support level adag ee fiican ay samaystay, 117,000 meelahaas ay samaystay. Iyadoo hoos u dhacay 3.72% 4 saac lasoo dhaafay.
Xilliga marka waxaa lagu kala iibsanaya hadda arkaynay 19,000 ayaa lagu kala gadanayaa ayay joogtaa. 19,000 hadda lagu kala xoogaa bay dhaqaaqday. Marka sell offkan iska gadidani wuxuu xoogaa qaboojiyey suuqa kadib markii suuqu overbought ay ku jirtay, aad loo gadanaya xaalad ay ku jirtay Bitcoin. Waana caadiya markuu coinku galo overbought waa la si gadaa. Marka iyadoo ay weheelayaan xaaladaha banaanka yimi ayaa haddana overbought ay ku jirtay. Marka taas ayaa marka hoos u dhacana markaasu yimi oo sellka faraha badan lagu sameeyey. Bitcoin mar iyadu waa xoogan tahay, support level fiican ayay haystaa. Ethereum iyaduna hoos u dhacay 2.57, iyadu waa ka yartahay Bitcoin xoogaa, 2.57% ay hoos u dhacday, 4,300 636 ayay hoos u dhacday. Qayb ka mid ah ayay bixisay faa'iidadii samaysay asbuuclahan, faa'iidada asbuuclaha qayb ka mid ah ayaa ka laabatay. Solana iyadu hoos wuxuu dhacday 4.55 ayay hoos u dhacday, iyadoo 193 hoos ugu dhacday. Iyaduna sidoo kale markaad fiiriso khasaare ayay gashay Solana. Waxay lumisay iyadoo waxa khasaarada ugu horeysa ka sababay waxa weeye dadkii ayaa faa'iidada ka qaatay kadib markii dhaqaaq fiican samaysay oo boqol 200 iyo gaartay, two digit ayay laba god ayay dhaaqday ama double digit ayay dhaaqday, 209 meelahaas doolar ayay gaartay. Marka waan ini sheegay coinka mar kastoo kor aado aragtaan overbought inuu yahay, waa la iska iibshaa coinka, waa laga waxa u diyaar garow in la iska gadaya ama stop loss waa ina isticmaasha. Waan ka hadlay muuqaalkaygii u diyaar garoob, waan idin sheegay inaad stop loss isticmaashaan, waan idin sheegay oo aad suuqa unu kula daadan. Almost dadka faa'iidaysto oo asxaab badan waa jirtaa oo almost faa'iido ka qaata suuqa oo badan waa jiraan, dad iyaguna ula dhacayna waa jirtaa. Sidoo kale waxaa iyaduna hoos u dhacday Cardano. Cardano waxay hoos u dhacday 3.27% hoos u dhacday. Cardano hadda waxay joogtaa priceka haddaad fiiriso, shalay waxaan ogeyn inay ku dhaweyd $2, $1 inay sii garaacayso, ku dhaweyd $1 wax yar uga dhinayo. Hadda waxay kusoo laabatay 0.92. Marka xoogaa waxaa ballaaratay, sii fiday hoos u dhici $1 ay doonaysa inay ka sare marto, waa sii ballaaratay iyadana Cardano markaad eegto. Dogecoin iyo XRP iyagana waxaa lagu arkay khasaare fiican ayaa lagu arkay labadoodaba. Dogecoin waa mid ka mid ah kuwa meme coinska loogu jecel yahay. Hadda khasaarada ugu badan isaga ku jira 10-ka hore marka la hadda arkayna 8% ayuu hoos u dhacay Dogecoin. Halkaasaa ka aragtaanba 8.8 ayuu hoos u dhacay. Khasaarada ugu badan isaga ku jira 10-ka hore Dogecoin baa ku jira. Sidoo kale wuxuuna hoos u dhacay isaga 8.7, wuxuuna gaaray 0.2 ay ku noqday. XRP iyaduna sidoo kale waxa ay khasaare fiican ayaa iyadana soo gaartay oo 6.38% ayay hoos u dhacday iyaduna, iyadoo kusoo laabatay 3.10. Hadda 3.12 ayay joogtaa, laakiin 3.10 ayay gaartay. Khasaare fiican ayaa ku dhacday iyadana. Hadda iyadoo hoos u dhacday 5.6 ayay hoos u dhacday, laakiin ilaa 6.6 point ay hoos u dhacday, hadda xoogaa soo laabatay. Marka iyadana khasaare fiican ayaa soo gaartay XRP, waxayna saartay faa'iidadii asbuuclaha iyaduna sidoo kale ay samaysay ayaa meesha ka baxday. Magarata qayb ka mid ah faa'iidadeedii. Maxay tahay marka su-aasha waxay tahay, maxaa suuqa hoos ugu dhacaya, hoos u ridaya? Arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah horta hoos u dhacan degdeg ah waa xogaha dhaqaale ee la xiriira macroeconomic datada ee waddanka Mareykanka soo baxday. Saaxiib, waxaa soo baxday, saan sheegayba warkay ku sheegay hore, inuu soo baxay reportka la yidhahdo Producer Price Index. Reportkani waxaa laga cabirtaa shirkadaha waaweyn ee wax soo saara costigooda ayaa laga fiirshaa. Marka waxaa la cabiraya priceska ay kusoo gataan raw materialka, badeecadaha ay wax ku sameeyaan ayaa la yidhahaa, ama banaanka waxay kasoo dhoofsadaan qiimayaasha ugu fadhiyo oo dhan ayaa loo isticmaala reportkan. Marka hadda waxaa muuqata inuu kor u kacay, maadaama saad ogtihiin madaxweyne Trump waddanka Mareykanka tariff ayuu saaray caalamka, ma ogtahay? Taarifadii marka maxay keentay? Waddanka shirkadihiisii banaanka wax keeni jiray ayay saamaysay. Hadda marka waxaa kasoo muuqata reportkan in badeecadaha ay shirkaduhu soo dhoofsadaan, sida raw materialka, qalabka u baahan yihiin banaanka u baahan yihiin oo kale, in qiimahooda kor u kacay ayaa muuqata. Bisha July ayaa halka muuqata oo sidii la filayay si ka sarreysa ay soo baxday. Arrimahana waxaa saameynta ku leh waa taarifada canshuuraha uu saaray waddanka Mareykanka. Waxaa la rajaynayaa Trump canshuuraha aanu hadda waddanka caalamka saarayo, waxaa la rajaynaya waddanka Mareykanka inay kasoo bixi doonto. Hadda bilow weeye, hadda qaybtan reportkan waa bilow, laakiin sanadkan ilaa 10aad la gaaro si fiican ayaa loo arkaya suuqyada, xataa maciishada laga dhex arki doona. Hadda reportka hore aragnay CPI, saan ku sheegay, uu ka hooseeyey xoogaa sidii laga filayay. Weli ma ay saameyn, waayo kambaniyada ayaa kharashkoodii waxay rajo ka qabeen in la gaaro heshiis ganacsi. Marka kharashka ma ay saareen, kuma ay wax yar ayay saareen dadka macaamiisha ah, laakiin October haddii la gaaro way ku wada dalici doonaan. 67% ayaa shay kasta Ee waddanka Maraykanka qofka ama cunto ha ahaato ama electronic ha ahaato ama dawo ha ahaato, 67% ayaa ku kici, ay kor kici doonaa. Inflation aan caadi ahayn baa dhici doonaa, ma garas, maciishada sadeeda. Marka tan hadda almost ku bila 0.9 ayuu ka sarreeyaa si la filayay. Marka tan wuxuu yaraynaysaa, arrintan maxay sababaysaa? Marka arrintan waxay yaraynaysaa rajada laga qabay Federal Reserve-aha ee bankiga dhexe waddanka Maraykanka inuu dhimo interest rate-ka oo dulsaarka lacagaha inuu hoos u dhigo ayay yaraynaysaa. Rajada ayaa yaraynaysa la qabay bisha September ayaa la rajaynaya moogta. Tan marka dhaqaaqan hadda uu sameeyey PPI waxaa lagu qiimeynayaa assetka khatartiisu badan tahay sida cryptocurrency waa lagu qiimeynaya, sababtoo ah hadduu marba kor u kacay assetka khatartiisu badan tahay cryptocurrency oo kale, waxaa meesha ka baxaysa rajadii interest rate la sugayay, ganacsatadii ay sugayeen ayaa meesha ka baxaysa. Marka saas u daatay suuqu. Reportkaas sababtaas ayaa keentay inuu suuqu daato, maadaama uu soo baxay kambaniga kharashaadkooda ay wax kusoo saaraan ama raw materialka, badeecadooyinka wax ku sameeyaan ayaa siyaaday. Kabacdina waxaa soo baxday xogtaas July ayuu siyaaday. Saasaa marka saameynta ugu badan keentay, waxayna saameynaysaa interest rate, waayo inflation ayaa jira, sicir bar ayaa jira. Marka ma jirto Federal Reserve uu sababay hoos ugu dhigtaa interest rate-ka hoos ugu dhigtaa, sababtoo interest rate-ka waxa weye only tool ay u isticmaalaan waddanka Maraykanka, ay u isticmaalaan inay dhaqaalahooda ku stabilize gareeyaan, ku dejiyaan. Marka hadda sababtaas ma jirto, marka meesha waa ka baxday. Marka arrintan, fariintan sicir bararka ee niyad jabka kor u kacday waxay sababtay in dadkii maalgashayaasha ay iska gadaan crypto assetkii iyo sheerarkii dhammaantood inay iska gadaan ayay sababtay, mar haddii la arkay inay soo baxday fariin aan inflationku inuu kacsan yahay. Reportkaas mar soo baxay. Marka hadda marka wuxuu si diyaarinayaa arrinta kaloo hartay waxa weeye 22-ka bisha Agost waxaa dhici doonaa kulanka la yidhaahdo guddiga Federal Operation Market Committee. Waa guddiga u qaabilsan bankiga dhexe suuqyada u qiimeeya ayaa dhacaya 22-ka bisha Agost, kaasoo lasii dayn doono warbixin ayay sii dayn doontaa bankiga dhexe, sii dayn doonaa Federal Reserve uu sii dayn doonaa. Waxaa la rajayn doonaa marka inay soo baxshaan warbixinta laga rabay waxyaabo cusub inay soo saaraan oo siyaasado cusub oo ku wajahan, maadaama ay soo soco September soo socota, siyaasadaha iska samayn doonaan dhaqaalaha ayay soo saari doontaa Federal Reserve 22-ka bisha Agost. Iyadana isha ha lagu hayo, ha lala socdo insha Allah. Wixii kasoo baxa waa in la wadaagi doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Marka intaasaa ugu muhiim, saaxiib yaal, sababtaasaa suuqa maanta daadisay oo sababta u noqotay maanta. Laakiin always waa inaad la socotiin warbixinada, waa inaad la socotiin sababta, alwaysna waa inaad u diyaarsan tihiin oo ay ku diyaarsan tahay coinka ku jirto meesha kaga bixi lahayd hadduu hoos u dhaco. Waa inaad ku diyaarsan tahay intaa faa'iidada meesha kaga qaadan lahayd, waa inaad ku diyaarsan tahay. Marka intaasaan oran lahaa. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar si aad gambaleelka shido, si aad u hesho warbixino joogto ah oo ku saabsan suuqa crypto marketka, aad nooga badbaado khasaare inaad gashid. Sidoo kale haddaa ka hesheen like ayaan ka arkaynaa, like badan noo saara, noo sii faafiya muuqaalka, dad badan si u gaaro, faalan hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.